Hadda barbarkayga taagan musharaxad Ikraan Axmed oo ka mid ahayd musharaxiintii tartamaysay doorashada golaha deegaanka ee degmada Salaxley. Musharaxadda waxaan kula kulanay afaafka hore ee xarunta gobolka Maroodi Jeex ee guddiga doorashooyinka, iyadoo dacwad u gudbisay. Bal ku soo dhawow Ifrax telefishinka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xildhibaan Ikraan Axmed Ismaaciil. Waxaan ahay xildhibaan ka sharaxan golaha deegaanka ee Salaxley. Waxaa khalad uu ka yimid codkaygii. Codkayga markii ugu horreysay waxaa laysiiyey 304. Haddana warqadaydii dadku iigu codaynayay goobta taallay waxaa ku qoran 302, iyadoo codkaygii laba meelood ku kala dhacay oo ay qaarna ku codaynayeen 304-kii, qaarna ay 303 ku codeeyeen. Hadda waxaan komishinka u gudbayey cabashadaydii. Waxaa codkaygii ku soo baxay nin kale oo lambarkaygii qaatay. Waxaan u sheegaya cid kastoo uu baaqaygu quseeyo in ay arrintaydaa wax ka qabtaan. Doorashada iminka lagu shaaciyey ee la leeyahay xildhibaanaha Salaxley ku soo baxayna, anuu totally kumaba qanacsaniba. Waxaan leeyahay codkayga dib ha loo baadho, dibna ha loo tiriyo, maadaama codkaygu laba lambar uu ku kala dhacay.
Ifraaxay, iminka waxaa sheegtay in codkaagii la musuq maasuqay oo xildhibaano kale lagu soo saaray. Sideed ku ogaatay adigu maanta?
Waxaan ku ogaaday, anigu waan idiin sheegay oo xitaa isumaan codaynoo dhaawac baan u jiifay dhakhtar. Iyadoo sidaa tahay ayaa waxay ii soo sheegeen dadkii ii codaynayey lambarkaygii 304 haystay in lambarkaygii aanay iswaafaqsanayn magacaygu, uu magacayguna 303 ku qoran yahay oo lagu ridayo codka, 304-na ay qaar ku ridayaan. Sababtaasaan ku ogaaday marka anigana wax iga maqan yihiin.
Dambayn dacwadda aad gudbisay, hadda aad gudbisay komishinka doorashooyinka, maxaad is leedahay waad ka rajaynaysaa? Rajaadu waa rajo noocee?
Insha Allah komishinka doorashooyinka anigoo ku rajo weyn oo wixii xaquuqan u lahaa waa in la ii baadi doonaan baan ka rajaynayaa. Waxa weeye khaladka laba lagama dhigo, laakiin khaladku wuxuu ka yimi xusbiga iyaga oo 10 jeer buu lambarka iyagu isbedbedelay. 309 baa first markiina la aqbalayna la siiyey, haddana mar labaadkii baa 304 na la siiyey, haddana warqaddii xaqiiqda ahayd buu komishinku keenay oo ahayd 303. Codkayga labadaasuu kala baxay. Kuma qanacsani doorashada imika soo baxday. Codkayga dib hana loogu tiriyo. Komishinkana waxaan ka sugayaa natiijadii codkayga, insha Allah bidmillaahi kariim.
Waxaan ahay musharax golaha deegaanka degmada Salaxley. Murashaxiintii u tartamaysay baan nahayn. Markaa waxaa isbedelay nambaradii nala siiyey. Nambarkayga aan dadka ku wacyigeliyey wuxuu ahaa 306 buu ahaa. 306 maadaama uu ahaa codkii anigu waan codeeyey, 306 baan ka codeeyey, laakiin waxaa jirta waraaqo buug ay muraaqibiintu sidataan oo diiwaanka la yidhaahdo baa jira oo natiijada qofka lagu qoro. Natiijadii qofka 305 ayaa ii qornaa, nambarkayga codayntuna 306 buu ahaa. Markaa natiijooyinkii aan degmada Salaxley ka keenay waxa lagu qoray, muraaqibiintii badhna waxay ku qoreen 306, qaarna 305 oo magacay ku qornaa. Markaa qaladaad badan baa ka yimid. Ciddii xusbiga degmada u matelaysa waan la hadalnay, dacwaddeydii waxba waa laga qaban waayey. Dacwaddeydii halkan aan soo gudbinay. Imanka waxaanu keennay dacwaddeydii komishanka. Komishankay ku jirtaa, gobolka ayay ku jirtaa.
Xisbigaad ka sharaxdeedeen keebuha?
Xusbiga Waddani baanu ka sharaxnay. Markaa dhammaan waxay iyagu isweydaarteen. Markaa wixii aanu lahayn, aanu xaq u lahayn, waxaanu doonaynaa in lagu qanciyo oo wixii aanu keennay dadkuna siiyeen codkayagii in lagu qanciyaan rabnaa, oo sanaaduuqdiina naloo baadho si aan ugu qanacno codkii wixii aanu ka helnay degmooyinkaygii. Markaa sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa komishanka qaranka in naloo baadho sanaaduuqdii oo naloogu celiyo ayaanu ka codsanaynaa si aan u helno wixii aanu xaq u lahayn ee dadkuna siiyeen. Waxaanu ka codsanaynaa inaan si u helno oo codkaygii oo dhammaystiran. Codkaygii anigu imika waxaan ahaa ninka labaad ee degmada Salaxley xusbiga Waddani u cod badan baan ahaa. Maadaamaan ahaa codkaygu qaybsamay, waxaa la yidhi goob keliya wixii aad ka heshay. Iminka goobta Kaamtuug la yidhahdo waxaan ka helay 214, 206 bahalkii baad heshay unbaa la yidhi. Dhammaan codkaygii Beryaalaana u sarreeyey xusbiga Waddani, Balacsaana u sarreeyey oo number 1 ahaa. Deegaamada kale ee Aadan Abakor la yidhaahdo, Salaxley, Ina Guuxaa, Muruxda, meesha kale la yidhaahdo Qool Caday, Hunduli, intaaba cod baan ku lahaa. Intaan la soo gaadhin ayaa codkaygu 350 ahaa amba ka badnaaba. Markaa deegaanadaasoo dhanna iyagoo iyo harsayin ayaa waxaa laygu yidhi 260 baad heshay. Sababtii aan wixii aan ku helay inaan layguma qancin, waxaasaad ku heshay lama odhan, waraaq layma tusin, wixii aan codkii aan ku helay lama tusin. Markaa dhib weyn weyn baa ka jirta oo halkaa ka dhacday degmada Salaxley. Kuma qanacsanin waxa ka soo baxay ee komishinku soo saaray, nalama qancin. Markaa annagu already kuma qanacsanin wixii halkaa ka soo baxay. Sanaaduuqdii in dibna loogu tiriyo ayaanu dee rajaynaynaa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Ariel, Hargeysa.